Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Caawiya video cusub. Welcome back with another video. Caawa labadee garbiyaa fadhiye.
Wanaag Jecel.
Wanaag Jecel iyo anda
Star Love.
Star Love waa jawaa ku magac dheer labadeeda saaxiib.
Saddex magac aan leeyahay adi.
Three name aan leedahay miya?
Gorgor.
Ah, saddex magac aan la ii kasaadi.
Ani waa jawaab bisan ku aqaana iyo Star labo.
Maya. Waa Jawaa, Star Love, Gorgor Haadi Kabeen, Sheekh Nuur, bis saddexdaas magac.
Okay, intaasna waxay caawa waxaa ilfadhiyay labadeeda saaxiibood, magacyadooda sidanii sheegeen waaye. Marka barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay kaftan iyo qaraaxo. Marka aadaa ugu faraxsanahay labadeeda saaxiibood, labadeeda garab inay channelkeyga ay kasoo muuqdeen caawa. Aadaan u faraxsanahay. Ayagana caawa waqtigaas la qaadan doonaa, idinkana waa arki doontiin kaftankooda iyo dabeecadooda. Barnaamijkeena kaftan waaye. Ugu horeyn waxaa kusoo dhaweyneynaa saaxiibkeeni waa Jawa, ama gacanta midigaan kasoo bilaabeynaa. Wanaag Jecel, adiga soo dhawow, kusoo dhawow Salmaan Kulu Official, caawiya video cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta dhammaan ee daawanaysa, waan idin salaamay. Marka ugu horeysa horta YouTube marka ugu horeysa aa soo fadhiisanay waaye.
Marka ugu horeysa uu
Marka ugu horeysa oo macnaha YouTube aa soo fadhiisanay weli Salmaan Kulu Official, walaalkii aan jeclahay, aa ku faano, aa isku soo fasal ahaan jirna, aa isku galaas ahaan jirna, in badan biis isla socon, asig boo yaqaanaa aye qatlul khaba in maxdina ogtahay.
Ah, khatl bomtugi, maasha Allah.
Bomtugi aad ninkaan marka.
Waa isla soo baahanay.
Waa isla soo baahan ninkaan.
Inkastoo ilaa hadda baahida iska jirta.
Inta baahi iska jirta, dhib malaa ka bixinaa. Kulley YouTube-kan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe, like, share, comment adoo fiirsanaya inaad calaamadaas gaduud iska taawatid. Ayadan macnaha muhiim ay noo tahay, anan important ay noo tahay. Marka iska taabta. Marka waxaan idin leeyahay ha lagu soo yaaco Salmaan Kulu Official. Walaalkii waay, mar walban waa jeclahay, qalbiga ku jiraay.
Ani ninkan sheekooyin badan iyo qisooyin badan isla soo marnay, waa usoo laabanayna. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeeni waa Jawa ama Star Love. Kusoo dhawow, brother Salmaan Kulu Official.
Asxaabe, magacayga ileen Saleymaan Kulu wuxuu ii kasaa bis waa Jawaa Star Love. Dad qaarkood waxaa jira oo ii kasaayaan Gorgor Haadi Kabeen.
Labadaas name oo Sax.
Ileen labada magac xaawataanka lagu kasaa bis waaye.
Gorgor haadka weyn.
Ah.
La ilaaha illa Allah, sida gorgorka u duulaa.
Asxaabe, waxaan iga codsanaa ileen ninkan saaxiibkeyga kulu waaye. Ana maalintii ugu horeysa aan soo fadhiisto waa YouTube-kiisa. Ileen ani simple waa zaa'idan u fiirsadaa, marabala usaan fiirsadaa markaan khadkaan galo. Laakiin caawa waxaa isoo fadhiisay ninkan oo idhahan oo saaxiibo, wax yar aa iga dhimin, wax yar aa iga dhimin, wax yar. Ileen xafladii Haa, xafladii hadda maa diyaarin, xafladii hadda maa diyaarin, buskudkii wixii soo gadnaybo.
Caawa adaa isdaawanayo. Dooli anaga.
Wallahi dooli anaga dhameyno. Asxaabi, waa aniga codsanaa mar le naga soo gebgabaya xafladan.
Doolshada jabweyn ay go'san tahay.
Doorashada hadda baa soo sameeyey iidi kasako aa lasoo sameeyey doorashada tii iidi ilaa waa isku darnay. Wallahi dooli anaga dhameyna. Waxaa naga codsanaa asxaabi, please, inaa baashaan noo kala kicisaan sia xafladaas ama maalintaas buskudkaan hadda dooli naga dhameynayo inaa iska cun aniga codsanaa asxaabe.
2000 wax yarna inagu dhiminta u sheegay.
Wax yariis, wax yariis, wax yariis bisaan oo dhimin asxaabi, ilinkaana kala kici karo. Hadda subaxdeed bileena gaars waxaa rabnaa haddaan saasaan aragno, wallahi heesta waa dabaaldegeena.
Dhahna, inaa soo qaadno.
Habeen dambe waxaa rabnaa meeshaan inaa oo xafladii aan ku dhigano.
Xaflad qurux badan.
Aa doorshadeen iyo waxeen inaa socno baaya naf lanahay. Wallahi doorshadaas markasta waa fiirinayo, doole gobolka goosta.
Caafiyin anagaa dhameynay mise ma markaa meel adeegsa u qaadanayna.
Wax yaraan oo dhiman.
Caafi kaluura kala adeys miya?
Haa.
Caafi kala kiskiseesoy basxaayo, wallahi adiga codsanaa.
Awlaa ka dhignimo. Marka asxaabteeda qaaliga, marka aada u faraxsanaya caawa labadii saaxiibood inay channelkii ay kasoo muuqdaan. Marka waa kaasa haddina videogan kaftan iyo qaraaxa uu kusaabsan yahay. Haddina labadan qof aan iska barayn oo saaxiibadeeda ah. Haddina waxaa sii gudugelaynaa qof walba ee nolosha soo marin iyo waqtiyada isla soo qaadan iyo qof walba ee waxa ugu yaabka badnaa haddina aa wareysan doonaa. Nala socda noo sheeg. Haddina waxaan ku bilaabeynaa saaxiibkeena Gorgorka hadka weyn. Noo bilaw, brother.
Asxaabe, ani waxaa igu murmur saddex xabo, saddex murugaa bis ay soo martay intaan noolahay saddexdaas.
Hal kamid ah noogu turiyey.
Midda koowaad waxay eeday anoo joogo Cadaadaan joogay. Marka dambe waxaa la gaari aan la shaqeynaya, Cadaadaan joogay. Marka dambe qofka gaariga lahay wuxuu ahay nin Sacad oo ahay meeshii.
Sacad Siciid.
Markii meeshii dhexdood qabiil qabiila Meeshii laisku qabsaday, dadkii oo maanta dhan isxabadeynayen oo isdagaalayen.
Dad wallahi.
Anin reer Afgoyna ahay, mar baabuurta hoostood angal xabadii markaa maqlay, mar inta ka bax, mar inta ka bax.
Waa rafaadi kaliga.
Ninkii marka dambe dadkii isdagaalaya galabtii waxaan arkaa dadoo wada qaylayo oo hal meel wada baashaalaya ee dhahayaan: "War adeer, haddaa waa iga fakata maayne, hay hadda noo biis xabadihii hadaaye." War dad maadhana isdagaalay maa taagana, hadin mar kale noo biis.
Kuwii isdagaalaya ma isla fadhiya, isla qayloyin?
Hal meel ay qaylaayeen. Marka dambe saan dhahay, waxaan dhahay ninka ninka baawarka lahaan dhahay.
Abo, abo. Freestyle waa be.
Maxamed Jiiso, dadkaan maxaa ka khaldan? Wallahi bilaa waa barine dhe saaxib, waa barine dadkaan. Dad maadna isdagaala hadin meel wada fadhigaan ee wada qaylayaan nin iyo naag. Marka dambaan
Amaraan ka dhex gal, 4 sac subaxnimo way isdagaalayeen.
4 sac subaxnimo.
9 Sac wixii ka dambeeya 10 sacna way isla qaylayeen.
Lama qofooda meesha ku dhaawacmati, labada qofood mar Dhuusmaree baa la geeyey, kadib Dhuusmaree baa diyaar laga saari, Muqdisho la soo diray.
Waraa la jinaa tahay Dhuusmareeb dhulkaas hadaa tagtay wallahi.
Ninkan meel ilaa
Dhuusmareeb agtii Xamar lay ka tahay.
Soo tirno ilaa.
Mida kale aan la yaabana waxay tahay ninkan Salaama Kuluu daraad buskudkii xawladii aan soo gadnay 90 kusa xabad xabad cunoy.
Anaa dhameey, anaa dhameey miyaa?
Wallahi ninkaa la yaabana, habeen kasta qolkaas lagu galaa hal xabo soo baxsaa, qajacle biyo caafi oo soo baxsaa.
Wallahi wax yaraa noo soo haray, wax yaraa noo soo haray.
Asxaabi waxaan Wax yaraa noo soo haray, wax yarkaasna noo kala kicisaan. Habeen dambe ninkaan se buskudku dhameyno, habeen dambe aan la qaybsano aniga saaxiibkay kale, asxaabta badan habeen dambe si aan ula qaybsano. Waxaan iga codsanaa inaa noo kala kicisaan.
Subscribe-ta anoo saartiin.
Ah, meesha
Waxaana afgoyaani.
Waxaan Xasdin Ilaahay laga cabsadanaya.
Wax walba aanan idinkaan naga dhigay iyo wixiisi aan.
Asxaabe, waxaa kaloo aan iga codsanaa, habeenkii ugu horreysay waaye, yaa liiga yaabin, yaa liiga kala kiciyo, waxaan gaf iyo waxaan kale aan igu qaato, ma fahanteen?
Ah, wuxuu qaldina commentiga lagu soo jafo.
Rajafo ma jire asxaabe.
Marka haddina saaxiibkeena Gorgor haad kaweyn.
Losti dhan yaa liisoo bixinin, weyn kale ii taabta asxaabe.
Saaxiibkeena Gorgor haad kaweyn asna waa labadiisa qisa ugu yaab badan waa noo sheegay. Haddina waxaa u wareegsanaynaa saaxiibkey Wanaag Jecel, Wanaag Jecel.
Horta ani ahaanteyda waxaa igula yaab badnaa, waxaa igu murug badnaa aan ku horumar horta.
Sax.
Ani waxaan 9 sano iskuul dhiganayay. Anoo 9 sano iskuul dhiganayay, alxamdulilah sanadkana iskuulka ii dhamaaday.
8 years maano sagaal eight maano.
Ah, 8 years old.
Waraa English ku aqaanay.
My 8 years old ah.
8 years old.
Ha, exactly. Marka My old keliya waay, no, old means keliya.
Old waa da'e. Ah, ani English ma ku fiicni ani.
Ah, may dhib ma lahan.
Soomaaliya.
Igu sawir lahaa ninkaan ka socee.
Marka imtixaankii alxamdulilah sanadkan oo ii dhamaaday, inkastoo horta waa dareemi kartaa qofka oo qalbi macnaha oo qof jaceylka ka dhexeeya labada qof, haddii jaceylka kaa tahay maanta ka waran, xanuun waa dareemi, sax?
Xanuun weyn wallahi.
Xanuun weyn waay.
Qof baa isla-
Ani marka waxay ilmid ahayd anoo ii sheegada ilma isku soo galaas ahayn, ana ahaanteeda ciyaal xera ahaa, sax? Ma cunuga ah waxaa jirta aan inta isla soo cuneyni, hal meel isla seexineyni, ii sheeg aday wax isla barina, isku dugsi ahayni, wax un isla soo ahayni. Marka hadda asxaab badan xataa kaas xataa keliya iska daa, asxaab badan oo galaaskeen waxaan 45 qof ahayn, 45 qof wallahi bilahi waa isku fiicneen, inkastoo Salmaan Kuluu garabkay uu ahaan jiray. Wallahi bilahi waa xasuustaa, wallahi ninkan ani as iskool hadduu gembi waa gembi jir ani ilaan macnaha duurka islaa jirin, waa xasuustaa markuu duurka islaa jirin. Haddana markii biriti kala imaana waxaan la dhihi jirnaa cashirka yaawa meesha iskula guuli jirna Cabdullahi Mascuuda, wallahi xasuustaa, iyo Saxafi iyo qatlul khada maxdin aan la dhihi jiray.
Marka ni aan horta wallaahi wabilaahi watallahi markaa daraad imtixaanka dowladda aad gasheen aad u murgi wallahi bilahi tallahi. Form 2gii form 3gii hamiga aan lahaan jirnay waa inaan isla dhameyno.
Sax.
Wallahi asxaabteydii markay iga dhameeyeen, wallahi aad u murgi.
Horta macnaha Wax walba horta Salmaan Wax walba wax qoran waaye, ma qornayno inaan isla dhamayno.
wallahi.
Marka saaxiib Salmaan ismurjinay.
Wallahi
Marka warkii aa usoo naqda marka markaa ii sheegay jaamacadda wax ii sheegay imtixaankii oo ii dhamaaday, natiijada kaliya sugaa natiijada alxamdulilah daraada ii soo baxday, natiijadii natiijo fiican aan ku qancay ahayd, alxamdulilah. Marka waxa igu murug badnaa soo noqda marka maalin wallahi waa xasuustaa ilaa iga imaaday maalintii imtixaankii dowladda aa lugta aa kala baxayay, wallahi waa murge. Ilan waxaa u murgi dadkii garbihii ahaa ee aa isjecleen in badan aa isxariiri jirna, hadda ina ishilmaan ee danta nagu qasabta, waayo Banaadam is waaye, macnaha waa la Sax waaye, been maahan.
Bani'aadam is waaye. Arrinaa kala geysiya.
Macnaha hadda wallahi xaalad waxay i gaartay inuu yaa iskuulka form 4 kugu soo celiyo, laakiin dantaa qasabtay. Alxamdulilah dadkaas asxaabtii badan hadday i daawadaan, wallahi waa idin jeclahay. Ayu form 4 oo isjecelnahna loofa isku nahna oo sanadkan islamayn, waa idin jeclahay. I love you, mana idinka maarmo.
Intaan dhammaantiin.
Inta hadda Inta hadda lambaradooda ahay, alxamdulilah dad badan isla hadal way jiraan.
Respect, respect.
Wallahi bilaa I respect, waa idin I respect my classmates all. Marka insha Allah.
Adduunka waxaa ugu xanuun badan mataqaana qof waqti aad la soo qaadateen, aad la soo baahateen, aad la soo dherigteen, wax walba farxad aad la soo qaybsateen.
Kala tagteen.
Aa kala tagteen, wallahi.
Markaa kala tagtiina murugta.
Aa gabar ahaat ama saaxiibka ahaat, aad u xanuun badan tahay wallahi.
Horta qof haddii mar jecel uu jeceelka gabar iyo wiil le maaha mugtahay.
Jecelaa la hilmaami karaa,
Labada qof.
Dhigeys, day Ninka ragga eh Horta dumarka daa dhib iyo rafaad isla soo martiin waa iska ilaawa, laakiin nin rag daa rafaad isla soo martiin
saaxiibkaa hilmaami kartee.
Waa ma ilaawi
weligiis ma ilaawa, adni meel isna ma ilaawa wallahi. Marka oo ka baxdiin waa soo raadinaysiin, laakiin dumarka iska ilaawayaan.
Asxaabteyda aan jeclahay Asxaabteyda aan jeclahay, hadda dadka daawanaya, dad badan daawadana ogahay saaxiibadeyda magacooda haddii sheegay, laakiin waa sheegaa kulli dhib malaa maslaxa oro dadka aan jeclahay iyo asxaabtooda Ismaaciil Shiin iyo Dhammaantood int form four hadda macal gabdhaha macal wiilish waa idin jeclahay, waan idin salaamaa kulley.
dhammaantooda.
Markasta waxaan idin socon doonaa Salmaan Kulli Official, insha Allah adikana.
Marka anna halkan ka dhexgal, anna saaxiibteeda waxaa ku xusnaa team Salmaan Kulu caawa labadeeda garbood, labadeeda saaxiibadood oo channelkii ku cusub inaad si wanaagsan aa usoo dhaweysaan. Ma naqon doonto marka ugu horeysay, marka ugu dambeysay ma naqon doonto, dhowr jeer ay soo muuqan doonaa insha Allah.
Marka hal midaa ka dhexgalaa, dadaa isdhihi doona dhow commenti kusoo qori doona, ninkan waxa ula murugnaa hooyadiisi aabis markay dhimanayaan, maxaa u murugi waaye? Dadaa soo qori doona, waa ogahay. Marka hal midaa ka dhexgalaa, hooyadii aabahey markaan dhimanay, markay dhimanayeen hooyadii aabahey, alxamdulilah aan laakiin wax ma ogeynin. Qof bini aadam markuu wax og yahay oo murugaa sax, laakiin ana hooyadii aabahey waxay dhintaan anoo cunug yar ah ay dhinteen. Ilaan hooyada aabaha ma arkin uma murgirtid, laakiin inaa u duceysid in badan oo u duceeya, alxamdulilah, iyana oo jannada Allah ka waraabiy. Taasaa igu yaab, taasaa igu murug badneed. Asxaabay, waa idin jeclahay, waa idin salaama. Hadda caloosha iga xanuunjinaya. Salmaanow, welcome.
Baraada waalidiinteeni Ilaah u naxariisto, ana hooyadii macana iga dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Marka haddana barnaamijkeena kuma sii dharaan doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.